Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaarigan soo qaadan doonaa. Wargeysyada iyo waxyaabahay waqtigan ka qorayn ciyaarahan eegi doonaa. Maxaa kasoo kordhay Rice iyo kubiridiisa kooxda Arsenal? Manchester United suuqa si serious bay ugu jirtaa markan. Chelsea waa lagu dhagan yahay. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan min Barcelona, min Carabti, min Kane iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saxibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Sugid barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Musalsal Business Company oo ah sanadkan shirkadda keliya ee Soomaaliya looga harayo, xooggana saareysa ciyaaraha gobolada ee dhawaan Muqdisho ka bilaabanaya. Waxaana idin keeneen calamadii gobolka aad taageeri doontaan sanadkan, ilan tartanka waa tartanka ugu xiisaha badane iyo xataa kuwaad dharka ka talan lahaydeen. Xaruntooda Bakaaraha, telefoonada halkaa ku qoran baad kala xiriiri kartaan. Runtii tartanka gobolada mugta waa tartan la jecel yahayo, ma ilaabi kari runtii tartanka kii ka horeeyey la qabtay. Runtii sanadkana aad baa laisu diyaarinaya. Waa tartanka goboladu, wax ka xiisa badan Soomaaliya ma soo helaysa micnaha. Ya waa halka mar waayeelka iyo dhalinta yar iyo qof kasta siyaasiga uu xataa ciyaaruhu goboladu aad u daawanayo. Qof kasta gobolow baa haya, gobolow baa haya. Waa ciyaaro xataa markaan ciyaarahaas tabinay runtii waa ciyaaro series bay ahayn runtii. Ciyaaraha shuqulgaalka kale markaan tabin jiray, kooxaha ugu qaraaxaysanayay markii koox gool lagu leeyahay waxaan lahaa arcabada maradii waa dhacoysaa aan lahaa, ya arcabada aan ooyay albaabkii xiran waan dhahayay micnaha kooxaha shuqullada markaan tabinay runtii. Laakiin ciyaaraha goboladu intaan tabinay runtii waxaan isku arkay runtii inaan is natiijada waan sheegayay, laakiin laba goboladu ciyaaraya mid kastaba kuma tarax tagayn. Ilahay mugta wax waa gobolo, waa ciyaaro ka badan weeyaan goboladu. Ciyaar waa ka badnaayeenoo hawsheedu ciyaar ka badan bay ahayd. Ciyaarahaas goboladu waxa loo dhawaa kari maanu ahayn. Markii kuwan gool leeyahay waxaad leedahay taqaanaa, ya kuwan way dadaalayaan, iyaga way dadaalayaan, kuwana goolay leeyihiin, ha wax kasta waa suurtagal. Anoo dhahay wax kasta waa suurtagal ayaa finalkii ay oo Banaadir ay ciyaarayeen iyo Galmudug rigooryaal ay tagtay, iyadoo xataa gool laysku lahaa ayaa waxaan lahaa still waa la samayn karaa, wax walba waa laga soo laaban karaa. Ya sidii bayna noqotay. Taas waa wax iska caadi banooniga inay ka jirtaa saadaal in la yihahdo yani wax kasta waa suurtagal, banooni intuu socdo wax kasta waa suurtagal. Laakiin ciyaarahaas waxa weeyaan ciyaaro caadi ma ahan. Maantana xitaa waa inaad yani ilaalisaa way ereyga kaa baxay xitaa inaad ilaalisa weeyaan runtii. Ya marka tartanka tartan maanu hayn, tartan caadi maanu hayn runtii. O sanadkii lasoo dhaafay ama tartanka markii ugu dambeysa la qabtay, Banaadir baa koob ku qaaday. Wuxuu ahaa tartan yaab leh.
قوي سعيد سعيد هند هند waad nawaalaysaa, waa taan ku ahaa waaweynku waa laga qabtaa, laacibiintii hore waa laga qabtaa. Hanad galabtiisii weeyaan, Hanad galabtiisii weeyaan, gool haya Hanad. Banaadiriga horista haday qabteen, hadday dhaliyaan maxaa yaalehe, hadday dhaliyaan maxaa yaalehe? Banaadir waa lagu dhawaaqayaa, waa kii ugu dambeeyey bay noqonaya hadduu dhasho goolkan. Ayub, yes, Banaadir champions, Banaadir waa cup championska sanadka. Hambalyo Banaadir, ku tuura cimaamada, hambalyo, hambalyo. Ayub waa laaday waana dhaliyey. Hambalyo Banaadir, hambalyo Banaadir.
Banaadir waxay ciyaartii ya ay 90,000 live maalinkaa u daawanayn ciyaarta Facebooka nagala socday tabinta ciyaartaan tabinay runtii. 90,000 hadday rigooradu sii socon lahayd ya oo Galmudug looga qaadayay, 100-ka baanu xiri lahayn runtii oo live keliya Facebook. Marka waa record buu ahaa, 90,000 baa live daawanayay intay ciyaarta socotay runtii. Marka lagu daro YouTube-kii Stan Sport macal Facebooka, wuxuu gaaray 120,000 ayaa si toos nala socotay runtii ciyaarta daawanaysay. Laakiin recordku wuxuu ahaa 90-ga si toos ugu daawanayay halkaa. Marka wuxuu ahaa ya record weyn buu ahaa finalka. Laakiin ciyaarta igu saameynta badnayd, igu xiisaha badnayd ciyaarahaas gobolada waxay ahayd tii dhex martay Puntland iyo Galmudug. Waxay ciyaar nooceeda aan hore loo arkin. Ciyaaro badan classican soo tabiyey, Milan derby baan soo tabiyey, Manchester derby baan soo tabiyey, Borussia Bayern baan tabiyey, Champions League baan tabiyey, wax badan oo ciyaaro baan tabiyey. Laakiin runtii kulankaas kulan cajaa'ib buu la ahaa. Waxaa jira kalaasikooyin aan hore aan u tabiyey runtii, marka qaar aan dib isaga fiiriyo bururkaygii saan u yani macnaha aan dib Maxamedow balbal dib usoo fiirin is iraahdo. Laakiin kulanka aan madax u ruxo mar kasta waxay ahayd cayaartan ay labadaa ciyaareen runtii. Maxaa yeelay ma aqaano xamaasadda maalintaasay ahayd. Ya final baa lagu gudbay, semifinal baa laga gudbay, labada tiim maalinkaas si cajaa'ib bay u ciyaareen.
Darbadii ugu dambe haddii la tuuro way dhammaanaysaa. Puntland waa tuureen, waa laga difaacay. Aya final, final, Galmudug final ever.
Taariikh, taariikh, taariikh! Ku tuura cimaamada, ku tuura cimaamada, ku tuura cimaamada! Champions bay sanadkan.
Marka waa kaayo dharka goboladu sanadkan. Marka waxaa idinka xaqabteeraya Musalsal Business Company. Dharkaad kooxdaada ku taageeraysid, waddan gobolkaaga ku taageeraysid, talo diyaarso, yaan lagaa dhamaysan. La xiriir, korjuud karjuud usii qaado haddaba oo sii diyaarso, hadhow in ataag yaanu kugu dhicin. Calamadii iyo wixii dhanba waa kuu diyaaro, lamarkaa kala xiriir. Waayahay, war ciyaaraha iyo shuqulgaalku waxay leeyihiin wararka ugu weyn baan kala jeedaaye. Shuqulladu waxay leeyihiin horta Manchester waa kacsan tahay yah, walow war Manchester warkeedu iska noqday aan rabnaa aan rabnaadooda iska badatay runtii, laakiin daacaddii arrimaha Moises Caicedo, saaxiib, serious waa. Manchester United aad bay ugu tali jirtaa arrinka Moises Caicedo. Waliba waxay rabaan toddobaadkan inay Caicedo warka keenaan. Ya Chelsea baa ninkan aada ugu jiro tartankiisa, laakiin Manchester iminka kula soo gashay. Ten Hag ninkan aada u xiiseynaya. Idinkaa reer Chelsea nimankan isku soo kicina, idinka cunugan ay ku foolay maskiisiin hebelo Mason Mount ma siisiin nimankan. Idinka Moises Caicedo kusoo jeedinabe, nimankan iska boojeeya oo ninkaas siiya. Manchesterna waxaa la sheegay ma isku qaadan karto Caicedo iyo Ray iyo ninka la yihahdo Mason Mount, iskuma qaadan karaan, mid un bay qaadan karaan. Haddaad ninkan u fuutisaan, idinkana idinkuma dhibayaan Moises Caicedo, walow la sheegay Ten Hag inuu aad u rabo khadkiisa dhex inuu adkeeyo. Xataa wuxuu rabay Mason Mount iyo Declan Rice uu rabay runtii, Rice uu Arsenal oobay runtii. Marka hadda labadan midkood ayuu rabaa inuu qaato baa le runtii. Chelsea dalabaad bay direen oo 60 milyan waa laga soo diiday. Ugu yaraan ninkan 80 milyan ka yar lama aqbali doono. Tababaraha kooxdaas De Zerbi wuxuu yidhi hadduu ninkan dalab fiican helo waan fasixi doonaa wuri macnaha ya. Marka Manchester laakiin Mason ama Caicedo hal un bay qaadan doonaan runtii. Laakiin ogow sababtuu Ten Hag u daba ordayo ninka la yihahdo Caicedo mataqaanaa? War Caicedo wuxuu ka xariifsan yahay cayaartoy kasta oo Manchester United u ciyaara ayuu ka xariifsan yahay runtii. Fiiri Moises Caicedo marka loo barbardhigo Eriksen iyo Casemiro seasonkii lasoo dhaafay runtii, marka loo barbardhigo runtii ya 90 daqiiqa ciyaarta waxa laga qabto, wax walbuu kaga fiican yahay labadaas nin Caicedo ciyaar. War xataa cunuga Mason Mount, idinka iska Monte Montena mooyaan, Moses al raba, Caicedo al raba, waa jibal fala, waa kanti, waa lagu kantaynaya, kanti caadi weeyaan. Fiiri baaska, haddii la fiiriyo asaa ka wada xariifsan labadaas nin Manchester u ciyaara. Haddii la fiiriyo maxaa dhahday percentage-ka, isagaa ka xariifsan. Haddii la fiiriyo chance-ka la abuuray, isagaa ka xariifsan. Haddii la fiiriyo jilaafooyinka, asaa ka xariifsan. Dad waa kasoo dhigaa banooniga ninkii lugta ninkan yukuma ninkii Martinelli lugtiisa ku maqan tahay, ninkaan le maho, ninkaan way ku maqan tahay lugtiisa oo markuu siska jabayay oo maqan yani dhaawac soo gaaray. Haddana fiir kubadaha interception loo yaqaano, ninaas kasi wad kubadda waa laga soo dhigaa macnaha, waa laga dhex galaya, waa laga qasaya kubadda. Xataa possessionka lagu guuleysto isagaa ugu badan. War nimankan ninkan ka dareey waa. Marka Manchester ninkaas si serious bay ugu jirtaa le tartankiisa. Chelsea bayna la tartamayaan, dalabkooda bay dirayaan baa leeyahay todobaadka. Xitaa marka loo barbardhigo Declan Rice, sababtay Arsenal ay yani ugu faraxsan yihiin Rice mataqaanaa, Rice ma loo geli karo, laakiin ya Declan iyo Caicedo dan isba barbardhigno ileen mugta Arsenal Caicedo iska dhaaftay, Rice qaadatay mugtahay. Ya Rice iyo marka barbardhigo Moises Caicedo, Rice khatar badan, maxaa yeelay meel walba looga fiican yahay Caicedo marka laga reebo bis jilaafooyinka la sameeyo. Inta kaloo dhan kubadaha recoveryga lasoo sameeyo kale, lasoo dib loo soo qaado, kubadaha qofka laga dhex galo kale, waxa uu dhanba ilaa baaska wuxuu dhanban waxaa ku fiican ninka la yihahdo Declan Rice. Declan Rice ciyaar ciyaar marar Arsenal nin weyn dhasheen, nin weyn, nin weyn dhasheen. Ninkan reer Manchester waa laqay markaan isbarbardhignay, laakiin idinku hal meel buu idinkaga fiican yahay dhanka jilaafada mooyaane, inta kale Declan baa ku leh. Arrimaha ku aadan Rice-na Manchester marka Caicedo waa serious. Arrimaha ku aadan Rice iminku warar baan inta ka arkaya, warna waa ii diyaarsanaa. Maxaa ii diyaarsanaa horta? Waxaa ii diyaarsanaa Declan Rice inuu West Ham la hadlayo, uu leeyahay hala aqbalo, hala aqbalo dalabka Arsenal 105 milyan. Arsenal soo dhibtay, Arsenal 105 milyan keento soo dhibtay, maad weli aad taagantihiin ma siinayo. Manchester ka baxday, hadda Arsenal kaleed weeyaan. Marka waxay ciyaartooyga ayaa ka codsan doona waa la lahaa saacada ugu dambeeyay West Ham inay aqbalaan dalabka si uu ninka halkaa ugu biiro. Inta maxaan ku haystaa marka? Inta waxaan ku hayaa qoraal lagu leeyahay haddana hadda deg deg ah. Waa sababta markasta ay geesaha isaga fiirin inta suuqa furan yahay uu ku khasbanahay warkaan soo diyaariyey iyo update inta kasoo dhacna isku duubabado, saasay ku fiican. Bal fiir hadda iminkuna inta waxaa kasoo baxay in Arsenal dalabkii ay dirtay West Ham ay accept samaysay oo aqbashay. Waa dhan, waa West Ham way aqbashay dalabkii 150 milyan ee Declan Rice. Warka ugu dambeeya bidaa sheegaya. Haddaba labada dhinac waxay ka wada hadlayaan saacadaha soo aadan. West Ham saacadaha soo waxaa la sheegay in xirtay kooxda Arsenal. Waxaan laga hadlay see Arsenal lacagtan ay ku bixinayaan. Arsenal lahaa khataati waano 105 iska dhawaale, macnaa see ku bixin lahayd. West Ham waxay leedahay waqti dheer buu ku sugaya Arsenal ay. West Ham marka waxay doonaysaa Lacagtan iyo waxaan ninkan lagula heshiiyey in lagu bixiyo inta lagu guda jirtay 10 bilood gudaheeda bay ku doonayaan runtii. Gadaalaan ka bixinaa, kuwo kalaan soo dhiiba bil, kuwa halaasana laga sii qaado ma rabto, wax juura ay rabaan baa leeyahay runtii. Marka ninkan arrinkiisu waa dhan. Marka waxa weeyaan saacadaha soo aadan, marka waxa weeyaan saacadaha soo aadan waa lagu dhawaaqun baa dhiman runtii. Declan Rice waa lagu guuleystay, Man City way ka baxday, waa iswaa galbaday ninka. Marka runtii waxa weeyaan wax badan heshiiskan ayaa goor soo bixi doona 24 sac soo aadan. Waa u muhiim wadahadalada ninkan kan runtii. Heshiiska isbuuci ka hor bay nimankan la gaareen. West Ham dalabkii aqbashay ninkan Rice waa Arsenal. Marka waxa weeyaan nin weyn. Sidoo kale Arsenal waxay filayaan ninka la yiraahdo Timber. Waxayna la sheegay Arsenal 100% inay push garaynayso la wareegida Timber. 45 ilaa iyo 48 malyan ay Ajax ninkan ku doonayaan runtii. Arsenal waxay diyaar u tahay ninka lacagta haysa bixiyaan. Kai Havertz waa joogaa, mar hore ayaaba lasii ogaaday muuqaadiis baraha bulshada iska dhex ceegaagayaan, iska dhex wareegayaan, in lagu dhawaaqun baa dhiman. Horta aniga ha isu horsiin Kai Havertz waa Arsenaloobay. Timber waxba kasii sahlanba, Rice lagu dhawaaqa goordhow. Marka waxa weeye Arsenal waa kaxsan sanadka ka hor arrimuhu Arsenal ba weeyaan kuwa ka Manchester. Waxaa la sheegay in Dehay uu ku kacsan yahay Dehay ninka la yiraahdo Ten Hag. Waxaa la sheegay ninka inaanu rabin in xataa ciyaaraha saxibtinimo uu ciyaaro. Waxaa booskiisa geli doonaa le runtii gool hayaha saddexaad Manchester, ninka la yiraahdo Tom Heaton, ayaa ciyaaraha saaxiibtinimada ee July bilaabanaya asaga gool geli doonaa le runtii. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu tiimka ka saaro. Khalaadkiisa ugu badnaa waxay dhaceen xataa si sakin badan ay soo dhaceen, weli waxaa kamid ahay tii finalkii FA Cup-ka. Marka ninkan wuxuu yiri wejigiisa halay diiriyo, halay diiriyo, Onana rabaa. Arrimaha Chelsea ku aadan saacad ugu waxay heleen inay ro Braziliana oo 18 sano jira, log afartii uu dhashay runtii, waa weeraryahan weeyaan, Angelo la yihahda ninka. Ninkan marka muu ciyaari doona kooxda Chelsea? Maya. Ninkan waa laga yaabaa inuu kusoo biro isdiyaarinta kooxda Chelsea ee July, laakiin amaah lagu sii fasixi doono u badan tahay. Waa mustaqbal ya waa kaa. Marka ninkan waxa weeyaan Chelsea gacanta ku dhigeen baa leeyahay runtii. Midda kale, Edouard Mendy ka baxay oo Al Ahly ku beeray, waa dhan waa ninka Champions League la qaaday, Super Cup la qaaday, Club World Cup la qaaday, Africa, yani Africa Cup Nations kusoo guuleystay, goolay ugu fiican loo doortay ragga dunida oo dhan. 12 bilood aan la ilaabi karin baa soo martay Mendy. Al waxaa lagu yiri maanta Mendy bax ama Master Mbaxay la ceshino. Ar Chelsea uu xumaa, ar Chelsea zero ahaa, Master Mbaxay waa dee oo Kepa oo zero ah, waxaa la leeyahay iyo joog oo Master Rugama ah, waxaa la fasaxo macnaha Mendy ya waxa weeyaan shaqo mar rabaan kuwa ka. Midda kale, Chelsea carabtay bay noqotay runtii, ciyaartooyda carab. Koulibaly waa caraboobay, Kante waa caraboobay, Mendy waa caraboobay, still Ziyech baanu sugaynaa goordhow in isna uu ku biro kooxda Al Nassr ee Cristiano Ronaldo teamkiisa. Odagu kooxda u dhuujinayeen, odagu maradaa ka dhacday. Weligeed ma dhici Ronaldo 20 sano lasoo dhaafay intuu Bruno ciyaaray 2 sano suuxid kooblaan inuu baxay mar u dhicin. Manchester kooblaan sanadkii hore waana kooblaan ku dhacday. Waa ka Liverpool suuqa ku jirta daacadii qad dhexe u waalwaalanayaan, u foolanayaan. Valverde, Barella iyo Szoboszlai waa ragga saddexda ah ee Liverpool target u ah. Qaar kamid baa Liverpool imaan doona. Aba saddexdu wada cimaamada kii yimaadaba kab waa kab weyn waa ninkii Messi waa ka markuu maalin lahaa maqlaysa. Wax walba banooniga ku saabsan waa sameeyay aniga. Wax ii dhimana Ballon d'Or ma ii dhinno, koob ima dhinno, banooni wax igaga dhiman malaha wuri macnaha. Heer waxay mura film jula macnaha. Waa u gaartay Messi, u gaartay, waa kaayo debuutkiisi uu sameeyey actarnimo, waa actoro Messi. Hadda wuxuu tagay Hollywoodkii Mareykanka dhexe ka tagay, toos la usii actoro Messi. Wuxuu hadda qayb ka jiray Messi film shactiro ah oo Argentine ka baxa ayuu mataqaanaa Messi actarnimadiisa kusoo bandhigay. Wuxuu filimka qayb ka ahaa ama kasoo muuqday muuqaal 5 daqiiqo ah. Marka odag waxa weeyaan ayaantan kab kalena waa gashano macnaha ilmolowa intaan kadib orod wax kuma keeni karo ya. Hadduu xataa filimada ku beerina ma JK Janowaya isaga JK Jam duldul ma lahay macnaha, ha iska xaarageeyo meelaha iska socdo ya. Marka waa kaa Messi waa weyse banooniga, laakiin dad badan baa kasoo ciyaaray. Angel Di Maria ku jira. Wuxuu yidhi Angel Di Maria ka hor World Cup intaan uu bilaabay, wuxuu yidhi mataqaanaa ka garab ciyaaridda Messi waa wixii ugu fiicnaa aan banooni ka dhexlay wile waayahayga. Kabiir buu ahaa runtii, kuwa kasoo garab ciyaaray xitaa camaday ku tuurayaan. Cusmaan Dembele wuxuu sheegay Barcelona sii joogayo, heshiis 27 u siixi doono ya. Midda kale, Barcelona madaxweynahooda maanta wuxuu booqday Laporta dhismaha Camp Nou. Sanad soo aada Camp Nou ku ciyaari doontiin, garoonka la bililiqaystay ku ciyaaraysiin. Maxaan kala jeedaa? Garoonkooda Camp Nou ma ku ogtahay adiga? Kaas Camp Nou mar laga bedelay ee kala weydiiya, ee kala weydiiya kuwaas. Spotify Camp Nou Allah garoonkooda Camp Nou ma dhihi kartid adiga. Garoon laba biliqaysta waa dhaxalkooda iyo waxay lahayn inay godooyo macnaa shiidaa dilay kuwa. Hadda waxaan arkayo TikTok loymiya maxaa iyo YouTube ley aan arkay daraad oo dhahay haddana Barcelona baa xayisiin u sameynaysa. Kuwa hadda kuwan Spotify, kuwan hadda music waxa ayuu xayisiin u sameyn maal dareegii inkaarnaa Fernando El Clasico lagu xayisiinayay. Dareeg Fernandes nin soo xirta muxuu malaynay? Waa la garaacay.
Inkaar loo fanaanada ba gashatay be. Kuwa hadda maxaa lahaa mataqaanaa? KFC maa lahaa, macnaha kuwa chicken u ahay kaas waa la cunayay. Suba KFC may K waryaha waxaan kuwa youtuberaa jira Arsenal kuwa waalan baa jira. Armaan lowdan warkan arkayay. Warada kuwa youtuber waa niyo xirxiran oo kuwa Arsenal taageerayo. Kayka blow muu ahaa kable maxaa hawshaas geliyay? Laakiin aniga waa iska dhaafi karay, mashquul iyo hadda iyo Google raadis maxaa geliyay adiga meeshan fuudeeryaal kastaba xayeysiin iskeysanayo. Macnaa Barcelona baa waxay noqotay ku ororod calay xamla garoonkooda dhismaha ku socda runtii. Laporta booqday, xagga dambe laguma ciyaarayo, ka ku xiga un bay noqon doontaa 24 bay noqon doontaa runtii. Ya marka lama furi doono xagga dambe garoon kale iska joogi doonaan Barcelona. Ninkii Kane ahaa waxaa leeyahay Bayern Munich dalab labaad bay diri doonaan, dalkooda 60 milyan buu ahaa, waa la diiday. Walow Tottenham leedahay iib ma ahan, laakiin ninkan diyaar u yahay inuu kooxda ka baxo. Marka hore wuxuu ku waalwaalnaa rikoorkii Alan Shearer inaan jibiyaan rabaa uu ku waalwaalnaa, hadda wuu aqbalay inuu baxay runtii. Alan Shearer saacad ugu dambe wuxuu yidhi mataqaanaa iska buxuu leeyahay, waa fiican tahay rikoorkii i badbaadiyay. Iya inaad baxdo way ii fiican tahay, rikoorkii i badbaadaya, ilaan rikoorkiisu jibinayay. Shearer waa ninka taariikhda Premier League ugu goolo badan, waa ninka dhaliyay 260 gool waayihiisa halka Premier League kanuna wuxuu soo maraya 213 gool. Wuxuu leeyahay iska bax, way ii fiican tahay, rikoorkii i badbaadayay. Kane laakiin waa nin cajaa'ib yahay, waa ninka season kasta sagaalkii season ugu dambeeyay Tottenham u ciyaarayay season walba 15 gool ka badan u dhaliyaa. Noocan oo kale horyaal lagu qaado sababta Manchester ninka u doonaysa waxay taqaanaa ninka horyaal lagu qaada. Haddaad haysid horyaal 20 gool ku dhalanay seasonka ka badan horyaal baad qaadaysaa. Marka ninka cajaa'ib waa 9 sano lasoo dhaafay 30 gool biyo season kasta horyaalka 30 gool sanadkan dhali, kii kor iyo 17, mid 23, 18, 17, 30, 29, 25, 21. Meequu ku qaadi lahaa horyaal? Meequu dad horyaal ugu qaadi lahaa? Mar Man City ku sigatay, mar nimankan xil xataa la sheegay labada Ingiriiska Walker iyo Mount iyo xataa Kim ba halkaas labada Bayern Munich wada doonayso. Hadday Bayern Munich ku bayraanna xaalkooda sidaan buu noqon doonaa. Ina waa kan runtii George Weah wiilkiisii waa nin kaliya Ballon d'Or ku guuleystay. Saacadii ugu dambeeyay tijaabada caafimaad cajuustuu marayay dhan waa cajuusoobay ninkaas. Ya xili Milan kaliya aynan la wareegi doonin gool hay saacadii ugu dambeeyay la wareegeen, kaliya lama wareegi doonaan xataa sidoo kale Romero heshiis ay la gaareen runtii wariyahan qaddex oo Brazil. Sidoo kale waxa ay la wareegayaan Valencia laacibkooda iyo reer Mareykan ninka lagu magacaabo Yunus Musa. Ha magac mushkila ma laha, Yunus Musa waa la wareegayaa. Brozovic still inuu Nasr aado ma doonayo, yacni wafuudii ka socotay kuwa kan lama kulun baa leeyahay runtii. Still ninkan Barcelona buu sugayaa. Barcelona wax saas ma haysa oo dhaqaale ah hadduu ku beeri lahaa. Maddison still wuxuu dhamaystirayaa tijaabadiisii koowaad caafimaad ee Tottenham. Nabadgelyo.